Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta la joognaa oo sharaf weyn noo ah bilxaqiiqa Xaliimo Maxamuud Cartan. Xaliimo waxa weeye haweeney dhaqan yaqaana oo dhaqan aada mooday lagaba guuray oo yani dee wadankan uu lahaan jiray wax ka sii haysa. Mana aha qof aada u waayeelah oo waa qof yani dee gabadh dhexdhexaada weeye. Marka waxaan ka yaabay mataqaana siday gabadhaas mataqaana, bal waxaan ka wareysanaynaa dhaqankan aada moodo inuu tegeyba. Xaliimooy, dee horta waa ku salaamayna walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad nooga sheekaysaa, waxaad tahay qof dhaqanka danaysa, dirmooyin baad samaysaa, haamihii caanaha lagu lulan jiraad samaysaa, hadhuub baad samaysaa. Bal sidee baad mataqaanaa howlahaas ay kugu dhasheen?
Howlahaas waxay iigu dhasheen anigoo yar oo canug yara ayaa marka maqasha iyo la ii diro, ariga iyo la ii diro, ayaan maydhaxda galoolka soohi jiray. Markaan sooho maydhaxda galoolka ayaan geedka la yidhaahdo bulumbulka ayaan xididkiisa uga dhigi jiray idhan. Geedka la yidhaahdo muxuu ahaa, dhirindhirka.
Dhirindhirka.
Geedka la yidhaahdana mudac baan ka dhigi jiray. Deedna waa isku toli jiray.
Haye.
Dabeedna markaa mid baan mid sameeyaba iska tuuri jiray. Markaan mid sameeyo.
Maxaad markaa doonaysa inaad samayso? Weel?
Weelka inaan sameeyo.
Baad doonaysa?
Haa.
Markaa maydhaxda galoolkaa baad soo qaadan jirtay?
Maydhaxda galoolkaa baan ku bilaaba. Ma fahanti? Oo deedna intaan sooho, xarig yar ka sooho, ayaan qaadaayo bulumbulkana saasaan u rujiyaayo xididkiisa waa qabadoo kale.
Waa qabadoo kale.
Haa. Dabadeedna waan kala jexjeexaayo, idhan baan uga dhigaayo. Dabeedna maydhaxda kaa dhirindhirka qodaxdiisa na mudacaan ka dhigaa. Ama geedka la yidhahdo kidiga.
Kidiga, Qodaxdiisa.
Haa. Qodaxdiisa ayaan mudac uga dhigaa. Dabeedna waan unkaa cabaar, markaan wadwadaabaan tuuraa. Markuu iga yar xumaado waan iska tuuraa. Dabeedna mid kalaan sameeya.
Waa intaad maqasha la joogtid?
Waa aniga maqasha la jooga ama ariga la jooga ama meelaha dee aan dee waxoogay leekahay. Dabeedna sidan sida ku habu ii hagaagi.
Wixii aad samaynaysa.
Wixii aan samaynayay ii hagaagi. Dabeedna aabbahay Allah u naxariistay waxaan uga tolay hadhow yaroo waxoogaa leego loogu liso caanaha loogu liso. Oo geela iyo lagu soo maalo ayaan uga sameeyey. Markii xigtayna waxaan ka sameeyey hadhuub yaroo kale oo lagu maalo riyaha ayaan ka sameeyey. Dabadeedna adigu sidaa ayaan ku barta.
Oo habluu badayaaba oo dee hooyo iyo miyaanay markaa aanay jirin?
Hooyaday markaa way toli jirtay, laakiin ilama joogin markaa.
Kulama joogin.
Ilama joogin.
Laakiin kulleyba dee waxa kudayashada Oo kaa maqan tahay.
Haa. Hooyaday markaa way iga maqan tahay. Haa.
Laakiin kudayashadii hooyadaa baa jirta.
Ku dayasho anoo yaroo canuga bay hooya naga tagtay. Dabeedna weelka way toli jirto, si qurux badan bay u toli jirtay. Markaa wax yar baan hooya markay naga tagtay, 6 jir meelahaas baan ahaa. Dabadeedna adigu way naga tagtay hooyo. Laakiin waxaan wax qalbiga igaga sii jiray in hooyaday samayn jirtay buu ahaa.
Ayuu ahaa.
Haa. Dabeedna aniguna waan wadi jiray, waan wadi jiray, saasaan wadi jiray, qodaxdaasaan ku durqi jiray, bahalkaa galoolkaasaan samayn jiray, bulumbulkaasaan intaan xididkiisa saa u dilaaciyo idhan uga dhigi jiray, waxaasaan isku toli jiray. Dabeedna adigu akhrigu ii hagaagay. Dabeedna markaan weynaadayna ee gabadh weyn noqdayna dadkaasaan isaga toli jiray, anigaa tolan jirayo, dadkaasaan u toli jiro.
Weelka.
Haa, weelka. Dabeedna dadkaa ii iman jira, alla Xalime haantaadu waxay leedahay subag, Xalime haantaadii subag bay leedahay, heblaad u toshay haano waan arkado subag bay leedahay, la walaale gacaliso ii tol, ma iibsan jirin. Waan u toli jiray. Ma fahan? Waan isaga toli jiray, waan siin jiray. Aniguna waarkaan u baahdo waan tolan jiraydo, waan ku lulan jiraydo, caruurtaydaan u toli jiro, caanaha ugu shubi jiraydo, riyahan kusoo maali jiraydo. Adigu dee waan Guul baan ka gaadhay.
Guul baad gaadhay. Waa sida weeye.
Dabeedna hadeer anaan muddo dheer samaynin oo muddo dheer Aan magaalada soo galay.
Waad magaalo soo timi.
Markii hore horta yaraan baan kusoo galay magaalada. Markaan aan tolayaba magaaladan joogay. Dabadeedna yay inan habaryar u ahay oo walaashay dhashay oo show reero walaashay oo aan haanu tolay aragto ka qaadatay ayay tiri, habaryare haantaadu subag bay leedahay, iisoo tolhaan. Markaasaan ku dhaha, habaryare wallahi indhii baan xasaasiyad ku yeeshayoo waan iska daayey haddeer oo indhahayba xanuunaha xasaasiyad baan indhii ku yeeshay, waan iska daayey hooyo, iga daa, ma tuli karaye. Markay barya iga aamusnaataba.
Laakiin indhuhu de waxa weeye waa ile waxaad u fiirsanaysaa.
Maya, waan tolaya.
Waan tolayaaye. Adigu indhaha xasaasiyad.
Waa sidaa.
Qabaduna waxay leedahay raarax kulul ayay leedahay.
Muraad baad u baahnayd.
Haa. Dabadeedna waa anigan qaadaye, inantii markii hadalkii iga dayn weyday ayaan sinahay dhatan iska aamusi. Dabadeedna haan baan tolay. Anoo haantii tolaya oo bakhaarka la hor fadhiya inan karu yihiin. Dabeedna wuxuu igu yidhi, naayahay, waxan miyaa taqaanaa? Haa baan ku yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi, sawir buu ka qaaday. Qolada hidiya dhaqankan kula soo xidhiidhinayaa buu yidhi. Inuu igu dheeldheelayaa baan iska mooday. Oo dee iska igu dheeldheelaya. Waaba kan kaga dhabeeyeyba dee ii keenayba.
Waa sidaa wey.
Ma fahantay? Dabadeedna waan qaadaayoo markaan haantii dhameeyey ayaa sanadka geelaa dhalayay.
Geelaa dhalayay.
Sanadkanaynu joogno.
Ha, geelaa dhalayay.
Geelaa dhalayay. Dadkuna wuxuu ku maali jiray jabcado iyo caagado ayaa lagu maali jiray geela.
Geela.
Nin walba wuxuu kuleeyahay hadhuubkii waa la tuurayoo geela jabcad baa lagu maalaa. Waa la tuuray hadhuubkiioo geela caagad baa loo kala jaraa.
Caagad baa loo kala jaraa.
Haa, waa igu yidhaaheen.
Subxaan Allah.
Dabeedna adigu raggii danaynayay markaa hadhuubada ayaa igu soo xidhma, waxay yidhahdeen, Xalima, hadhuub nooto.
Aan caagada iska tuurnay.
Aan caagadaa tuureen. Dabeedna waa u tala, waa siiyey. Mid kalea yimi, hala Xaliimo hadhuubiito, waa u tolay, waa siiyey. Mid kalea yimi, hala Xaliimo hadhuubiito, waa u tola. Afar baan marinaya haddeer. Ma fahantay? Kan ugu dambeeya waa iibsada, waxaan ku uhi, waar dee naga taga, naga iibsada dee. Ma fahantay? Dabadeedna adigu sidaa baan ku bartay. Kabdahaanu samayn jirayo cawsaska madowga leho, maxay hayday, caloolada oo dirmooyinka oo dee waxba waa sameeya.
Waxaasoo dhan baad samaysaa?
Waxaasoo dhan waa sameeya.
Maasha Allah.
Haa.
Wallahi.
Kibdaha waa sameeya. Aloolada waa sameeya.
Haye, kabdaha laakiin dee miyaa qof fadhi samayn karaa? Kabdaha dad badan baa loo baahan yahay.
Maya, de markaad dhammaysato, eeg, anigu qofkan magaalada jooga haddeer ma samayn karo. Qofku waa inuu miyi u baxo, waa inuu tago dhulka galool kale, waa inuu sameeyo maleegii, waa inuu sameeyo barooqdii, waa inuu sameeyo beeggii lagu samaynayay. Hawsha markuu dhammaysto, waxoo dhan dhammeeyo, wixii u baahnayd kabada oo dhan.
Magacyada ii sheegay, maxaa tihi? Maleeg.
Maleega waa ka dee lagu bilaaboba.
Kelmadda.
Cawska soo geedi lama mariyo.
Ha, caws geedi baa laakiinse.
Geedisoo lama mariyo. Soo caws maaha oo waxaa laga samaynaya caws maaha. Waxaa la marinaya soo geedi maaha. Maleega waxaa la yidhahdaa kaa cawskoo kale. Kabada casee dee laga samaynayo. Maydhaxdaa la diiray ayaa maleega la yidhahdaa. Barooqdana waxaa la yidhahdaa xadhigga ku dhex jira.
Xadhig ku dhex jira. Badhooq baa isna la yidhahdaa.
Xadhigga kabada ku dhex jira. Ha, yaa isagana la yidhahdaa.
Badhooq.
Barooq baa la yidhahdaa. Xadhiggan lagu samaynayo dee sida cawska loo marinayo geedigana waxaa la yidhaahdaa beeg baa la yidhahdaa.
Beeg.
Ha. Naa beeggii maan samayne. Wakaa.
Waa
Ma fahanti? Dabadeedna intaa markaad dhammaystirato ee barteeda dhammaystirato, duntii caddayd, duntii casayd, duntii madoobeyd, tii caddayd, wixii baad dhammaystirato ayaa duba xawalida u yeedhanaysaa, markaasaa lagula samaynaya.
Xaawaladu markaa kula.
Ha, geed lagu xidhayaa, inta geed lagu xidho la isugu imanayaa, la samaynaya marka.
Dumar yaqaanaa wey
Dumar yaqaanaa dee imanaya u samaynaya. Marka iyada miyiga
Ayaa lagu sameeyaa.
Qof miyi jooga unbaa samayn kara.
Alaabada miyi bay taallaa.
Ha, alaabadeed miyi bay taallaa. Ma fahan? Magaalada ma taallo alaabadeed, miyigay taallaa. Marka waxa u yaallaa duntii iyo unbaa taalla.
Halkan.
Halkan taalla. Laakiin wixeedii kale asalkii iyo iyo barooqii iyo maleegii iyo wixiiba galoolkaa weeyaan.
Xagga maydhaxdii iyo asalkii iyo barooqii maleegii Maasha Allah.
Waa galoolka wuxba.
Wuxba. Waa sababta loo leeyahay geedba geedka u dheer laga garaacayay.
Wuxba waa galool. laga Garaaciyey galool galool geed nabaadiinoy.
Galool muray Ya, maxaa tihi?
Galool geed nabaadiinoy. geedba geedka u dheer laga garaaciyey.
Galool geed
Galool geed nabaadiinoy.
Geed
Geedba geedka u dheer laga garaaciyey. Galool mulay mulaaxdiisa.
Mulaaxdiisa.
Ha, galool muray.
Mulaaxdiisa.
Mulaaxda adigu waa geedka dheer unbaa la sheegaya.
Geedka weyn dee, ha.
Ayaa la sheegaya galool muray mulaaxdiisa.
Subxaan.
Marka waxaan ku yidhi iyadu miyi bay taallaa oo qof miyi joogo baa samayn karaa, laakiin haamaha iyo weelka kale dee magaalada yaalin iyagu. Aha.
Haddeer waad aragtaayoo dee haane waxaad samaysaa hadda masalan haamaha dee aan kugu nimi oo aan bal haan ka qaata aan islahayn, mugsoon tahay.
May haddaan mid bilaabaya.
Maxamed baa yidhi mataqaanaa ya ha Maxamed baa yidhi mataqaanaa haantaasaa taallo aan waa yahay, laakiin dee markaad haan samaynaysid maxaa bedelay haamihii oo mataqaana dadkii reer miyiga ahaa dadka yaqaana dumarka tirada ma badan yihiin mise waa yar yihiin?
May, way yar yihiin.
Ya.
Way yar yihiin.
Ha.
Bahali waa laga guuray.
Way yaryihiin, dhaqankeena waynu ka guuray.
Ah, Haye.
Waynu ka guuray. Iminka maaragtay bakhaarka soo ku samayn maayo. Wixii ka yar qofkii ilaa 60 jir ka yar ama 50 jir ka yar wuxuu odhanaya, "Ee iska daa, waa lagu indhabeelaaye, ee waa lagu indhabeelaa, iska daa."
Subxaan.
Ee waxaanaad samaynaysa waa lagu indhabeelaa.
Haye.
Yaahe maalintii malaa waxay soo maraya intaa qof de waa magaalo, intee qof bay soo maraysa, waxay odhanaya rag iyo dumar, ee waa lagu indhabeelaa.
Iyo maxaad ku falaysaa?
Ee waxaad ku falaysaa, iska daa, waa lagu indhabeelaa. Marka waa dhaqan dee laga tegey, dhaqan aynu ka tagnay weeyaan. Ma fahanta?
Dadka yaqaanaa ma badan yihiin mise yar yihiin?
Dadka magaalada waa yar yihiin.
Miyigiina?
Miyigana waa yar yihiin.
Miyigina waa yar yihiin.
Miyigana waa yar yihiin.
Dee waxaad moodaa sababta loo
Waa sii dabar go'ayaa baad moodaa. Wuu sii dabar go'aya.
Weelkii xoolaha lagu isticmaali jiray maanta waa weel xoolaad maaha.
Haa, iminka marka gugii tahay ee miyiga aynu reeraha ugu tagno ee geelu irmaan yahay ee arigu irmaan yahay, hadhub qoragama laynoogu keeni jiray caanaha, dee jabcad baa lagugu keenaya, maba yaallo. Ma fahanta?
Haye. Maxay wax ku lushaan dadkaas?
Waxay wax ku haama bira, iminka bir baa laga samaystay haamihii. Haamihii iminka bir baa laga samaystay, haama bira ma la dhaansan jiray. Iminka caaniga loo bedelay caanihii.
Berigii hore xitaa dhaalsiga waxay ahaayeen dee waxay ahaayeen Haamay ahaayeen haama.
Anigu waan ku garaadsaday. Iyagoo reerkaygu haama waaweyn
Oo biyaha ah, haambiyoodyo.
Qabaa ah.
Qaba ah.
Awrta laysu sugo. Ma fahanta? Oo marka barye la joogaba neef la qalo oo la subko oo xaydhaa lagu subko oo la yidhahdo biyaha burburinaya la yidhaahdo.
Oo laga yaabo inay dildilaacday waxa.
Inay dee burburto.
Burburto, haa.
Marka biyuhu galaan galaan dee.
Galaan galaan, Maxaa lagu daweynaya markaas?
Haa, inay Wuu daweynaya, waxaa daweynaya subagan.
Xaydh. Xaydh.
Soo xaydhaas Xaydha riyaa lagu rogi jiray.
xaydh riyaad.
Dabeedna waxay saa u da'aysa.
Dhagax bay noqonaysaa marka.
Haa, dhagaxa oo saa u da'aysa, biyaa lagu soo shuban jiray qabowga.
Qabowga.
Aad tacajabayso ayaa lagu ayaa dee laga cabi jiray. Haddii bacadka maanta oo dhan taalo aanay kululaanayn. Ma fahanti?
Haye.
Iminka daweydinka arkay xitaa birtii waa laga tego, shirikaan baa la maraya.
Birtii baa xitaa laga tegey.
Haa, shirikaan baa la maraya hadda.
Aan la maydhi karaynin.
Haa, aan la maydhi karayn oo daxalka saaran aad tacajabayso, daxalka saaran aad tacajabayso ayaa dee iminka ayaa iminka la marinaya.
Saas wey.
Ma fahanti?
Adigu dee Xaliima horta cidina makuuti waa inay kaa barato farsamada tan.
Dhalinyarada ila joogta bakhaarka waxay yidhahdaan, "Xalima, keen kuu tolee." Waxay yidhahdaan, "Keena idinunka aad tolateen." Aad tolateen.
Marka waa jiraan Dhalinyaro danaynaysa waa jirtaa.
Aniga tayda. Waa kibir.
Kibir weeye.
Waa kibir.
Kama dhaha.
Ha, kama dhabaha. Haddii ka dhabyi noo samee bay odhan lahayd. Ma fahan? Dabeedna waxaan kasaan idhahdaa, "Keena idinunkee, aniga tayda toli maysaane." Ma garanaysaan be. Keena idinunkee. Dabeedna markaan idinunko ee aad wadwadaan aan marba idiin toosiyo, de waa ku soo baxaysaan haddaad doonaysaa, halkii lagama qaado.
Haya Xalima, in mushkiladkaa jirto horta iyagana iyadoo dadkii saa uga guuray dhaqanka noocaasa oo xaqiiqa dee taa adigoo saad uga sheekaynaysid, waxaa jira mushkilad baa jirto, mushkiladii mataqaanaa dee haama qabaa laga samayn jiray.
Waa run.
Qabadii waddankeena ma laga hela hadda?
Haddaa talan tolaya waa maxay?
Oo dee haye way haye.
Way buuxdaa magaalada.
Qabadii.
Haa, waa halkaasay taagan.
Oo qabada heedh miyaanu geed ahayn la rujiyo?
Geed la rujiyo maayo, waa geed hawdkaa ka baxo. Waa la gubaa.
Geedka.
Haa. Waa la gubaa.
Waa geedahan buurburan weeye.
Geed buura weeye. Dibowgii ma garanaysa? Geedkii Dibowga la odhan jiray, buuraha ka bixi jiray.
Ha, dibowga.
Matalan kaasoo kale iyo matelkiisa leh. Oo de isagu waa gaagaaban yahay, iyadu laama dhaadheer leh.
Bay leedahay.
Dabeedna intaad ood saarto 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 geedkii oo xashiish la saaro, ood la saaro, xashiish la saaro, dab lagu qabtaa, laga cararaa.
Geedkii, geedkii,
Waayo caanaheedaa kusoo gaadhayo. Caanuhu bartay kaaga dhacaan.
Caanahay leedahay. Oo dharkayga oo kale.
Waa sida dharkooyinka oo kale. Bartay kaaga dhacaan way goosanayaan. Dabeedna inta dabka la bul lagu siiyo Yaa laga durkaa, laga taga.
Baa laga durkaa.
Markay gubate isku dhacdo ee geedku de isku dhaco ayaa la qaadaado, laamaa lasoo jartaa, markaasaa la diiraa. Laama yaryar oo dhuudhuuban bay leedahay. La kala diiraa, la kala diiraa. Adigu waa dharkayn uun.
Oo dharkeen ha.
Haa.
La kala marka la kala
Oo ka dhuudhuuban dee laamaheedu ka dhuudhuuban yahay weeye. Marka hawdkan bay ka baxdaa, toomaha carro ogaadeen garanaysaa wixii ka sokeeya, adigu toomaha uun bay ka baxdaa iyo haraha.
Iyo haraha.
Dhulkaasay ka baxdaa.
Ka baxdaa.
Iyo dee koonfurta oo dhan way ka baxdaa, laakiin dhulkeena kama baxdo. Kama baxdaay.
Kan rujin jiray maxay ahayd? Iyana maxaa laga samayn jiray? Xiidadiisa la isticmaali jiray. Aad isticmaalaysay dee adigu dhaw.
Dee waa bulumbulkaa meel walba ku yaalla.
Bulumbulka.
Haa.
Marka qabada la isticmaalayo bulumbul waxaa loo baahna.
Dee may, anigu idhan baan ka dhigi jiray baan ku yidhi.
Iyagu maxay idin ka dhigaan?
Dee iyadaa la isku idhmaa.
Iyadaa la isku idhmaa.
Haa, iyadaa la isku idhmaa iyo cawda idhanka, ma garanaysaa, mafiiqa wax laga sameeyo, maydhaxda iyo waxaasaa la isku daraa lagu idhmaa.
Oo salka halkii unugii laga dhigaya.
Unugii laga dhigaya, lagu dhammaystiraya. Haa, lagu dhammaystiraya.
Marka idhinku waxa weeye unuga.
Idhanku waxa weeye haanta midna ma lagu tolayaa, midna dee sidaas geedigii soconaya ma taha. Dee idhanku waa geedigaa soconaya. Dee soconaya.
Wareegaya dee.
Ee wareegaya dee. Wareegaya. Markuu dee kaa yaraadaba waad kordhinaysaa, waad kordhinaysaa, sida cawska loo nudo baad u nudaysaa dee. Haa.
Cawska loo nudo.
Haa, ayaad u nudaysaa.
Nudaysaa. Af Soomaaligii oo mataqaanaa annagii gaboobina waa imka ilowna af Soomaaligii.
Haa. Cawska markaad samaynayso, dee marba marka ay dintu kaa yaraato, dee waad nudaysaa.
Ay dintuna maxay tahay?
Dee ay dintu waa cawska nudiisa. Cawska soo geedi lama mariyo. Soo geedi lama soo mariyo. Dee geediga halka aad marinayso weeye.
Ayaa la odhanayaa nud.
Haa, nudee ta yaraata. Marka iyaduna waa
Markay kaa dhamaato
Haa, yaa din kale ku kordhinaysaa dee.
Inta aad kordhinaysa baa nudii ah.
Haa, yaa nudii.
Halkaad iskaga xirsaa nudii ah.
Haa, halkaad iskaga xidhaysaa nudii. Dabeedna waa si uun dee ku dhammaystirmo cawska. Iyaduna waa la mid.
Iyaduna waa la mid.
Haa, waa la mid iyana. Aye.
Marka iminka imise Burco hadda waad ka warheysaayo, imise qof oo bakhaarkayna dhowr dumaraa ku joogtaan oo sameeya waxaa?
Maya, aniga islaan kale ku samayn jiray.
Haye, samayn jirnaya.
Aniga islaan kale ayaa ku samayn jiray.
Mise ku sameeya?
Dee may ku samaynaba. Ma fahanti?
Laba qof baa tihi.
Laba qof baan nahay. Marka islaantii kale way naga yara guurtay, laakiin way noo timaadaa. Ma fahanti? Way tushaa iyada.
Meelo kale ma jiraan bakhaaro kale oo Burco oo iyagana mataqaanaa?
Inta aanu joognaa isku soo jeedaa labada yadaasunbaa ka tola. Laakiin magaalada weyn markaad dhex gasho, dee markaad socoto socoto ee magaalada ku wareegto wareegto, ama qof baad arkaysa ama laba.
Dhifi wax baaba'ayo.
Haa, wax sii dabar go'aya wey. Wax sii dabar go'aya.
Maxaad markaa dee miyaan mas-uuliyad idinka saarnayn dadkiinaas mataqaanaa wax garanaya ee haweenkiinan waxaan farsamada yaqaanaa? Maxaa talo aad ku bixin lahaydeen oo mataqaanaa si dhaqanka maxaa sidee lagu badbaadin karaa?
Waxaa lagu badbaadin karaa, horta wallaahi waa adag yahay si loo badbaadiyaa.
Waa adag yahay.
Haa, si loo badbaadiyaa wuu adag yahay, laakiin waxaa lagu badbaadin karaa wacyigelin dadka lagu sameeyo. Ya, wacyigelin dadka lagu sameeyo oo la yidhahdo dhaqankeeni aan kusoo noqono.
Aan kusoo noqono.
Dhaqankeeni, dhiishii aan tolanno, haruubkii aan tolanno, haantii aan tolanno, muxuu ahaayey, dermadii aan falagsanno. Maxay ahayday, iminka dadkeenu ma bukoon jirin markuu dermadaa gogla jiray. Lama bukoon jirin.
Lama bukoon jirin.
Haa, imika caag baynu bukanaa, isagiiba dhiiggii buu kaa jaqaya qofkii, isagoo dhiiggii uu ka dhamaystay yuu ka kacaya.
Telef buu noqonaya.
Telef buu noqonaya qofki.
Waa sidaa.
Laakiin berigii hore markaynu taa ku seexano, dadku wax bukooda ma lahayn, dadku wuu dhiman jiray oo dee mawdku waa u iman jiray. Ma fahmi? Laakiin wax sidaa iminka dadku u buko u bukaa dee ma lahayn, ma lahayno dadku caafimaad qabay. Ma fahanti? Kabaheenna waynu tolan jiray. Kabaha Waynu tolan jiray.
Kawaan tolan jirnay.
Anigu waan soo gaadhay iyadoo islaamuhu kaba la tolay xidhan yihiin.
Oo kaba taliyaal sameeyeen wadanka.
Oo kaba tolayaal sameeyaan oo kaba la odhan jiray baarashuud dumarka loo sameeyo oo ragguna kaba faygamuura.
Wii odhan jiray ba?
Ha, wiiq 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 odhan jiray. Dumarkuna ragguna kaba faygamuura oo intaa dhulka u jira.
Oo laga sameeyey.
Adag, maas laga sameeyey.
Maas laga sameeyey.
Maas laga sameeyey. Maaskuna de waa hasaanta xoolaheena.
Saanta xoolaheen wey.
Ha weeyay ahayd. Taasuna de warshad la geliyo la adkeeyey unbay. Ma fahanti? Iminka ma jiraan wax.
Ma jiraan wixii. Wax kastoo aanu lahayn waxaad moodaa.
Wallay ka tahay inaad qof kaba la tolay indhaha dee maba tolaanba hadeer.
Ma tolaan cid yaqaana waa leyla shaqadii leylowdee.
Ha, maya, ninkaad u tagtay yidhaahdo kabaha ii tol, dee wuu kuu tolaya, wuu garanayaan badidood, in badan baa garanaysa, laakiin yaa u tegayaba?
Dee kaba caag oo aan qiimo joogin baa hore la gelinaya faraha.
Ha, waxaasa la xidhan. Waxaasaynu xanuunka ka qaadnay. Imka dadka guri kasta haddii 10 qof joogto iyo haddii qof joogaba waa taahaya. Ya.
Dee midda kale waxaa ina barbar.
Wuxuuna la taahayaa, caag buu ku seexday, caag buu iladay, caag buu wax ku cabay, haye, caag buu biyaa ku shubtay, haye, ka war.
Wax caaga wax laga soo sameynaya lama yaqaano.
Ha, wax laga soo sameeyey.
Inuu sun laga soo sameynaya.
Anigu maalin baan habeen baan waxaan ka daawaday, maalin baan waxaan ka daawaday TV-ga nin la weydiiye caaga. Wuxuu yidhi saddex masalo oo Soomaalidu isticmaasho buu yidhi, dawadooda lama helo buu yidhi, cudurka laga qaado dawadooda lama helo buu yidhi. Saddexdana waynu isticmaalnaa. Wuxuu yidhi Shirikaanka buu yidhi biyaha lagu shubto ee daxalaysta, xanuunka laga qaado, dhakhaatiirtu ma daweyso buu yidhi. Daxalka yeesha buu yidhi. Wuxuu yidhi bacda waxa kulul lagu shubto waa bacda, warqadada iigu soo qaad bac, waar iigu soo shub waxan kale bac.
Maraqeega ku Subxaan Allah.
waar maraqa iigu soo shub bac. Wuxuu yidhi rinji bay leedahay buu yidhi, waxaa laga sameeyaa buu yidhi tibnikada hubka laga miiro ayaa laga sameeyaa buu yidhi, waa qashinka ka dhaca. Wuxuu yidhi xanuunka laga qaado buu yidhi, dhakhaatiirtu ma daweyso. Ma fahanta? Wuxuu yidhi caagadda la hogeeyo, inta la hogeeyo.
Subxaan Allah, waa la hogeeya caagadii.
inta la hogeeyo buu yidhi, waa la isticmaalaa.
Oo sidii haantii
haantii loo hogeyn jiray ha.
Oo inta la afrigo dab lagu
dab lagu qiiq lagu bixiyo, iyadoo kulul baa lagu shubaya caani. Wuxuu yidhi xanuunka laga qaaday dhakhaatiirtu ma daweysa buu yidhi. Waan ka dhegeystaa anigu TV.
Kulleyba dee taa waxa weeye
waana saddexdaynu isticmaalaba.
Arrimahaas oo arrimaha dee dhab ahaantii bulshaduna ay waaci ka ahaato, wasaaradaheena, dowladaheena hoose iyo wasaaradaheena caafimaadkuna ka dagaalamaan.
Dee inay ka dagaalamaan. Anigu waxaaban odhan lahaa horta saddexdaa shay ha la dabar jaraba, laakiin waa la dabar jabray.
Maxaa lagu bedelayaa wey? Soo tan wax kale ma haysane.
Waxaa lagu bedelayaa joogagaynu dhaansanayna.
Joogaa dhaama. Qudhoodu.
Joogagaynu dhaansanayna oo haamahaynu dhaansanayna. Haamaha birtahay male de waxan daxalla ma yeeshaan.
Caagu isaga wax lamid ma jiraan.
Daxalla ma yeeshaan.
Caaga wax lamid ma jiraan.
Caaga wax lamid ma jiraan, ma fahanti? Daxalla ma yeeshaan iyagu. Markaad 7 cisho ku shubato biyaha, daxal madow baa isku xidhaya jiq, layska ruguugu ximaayo.
Mana maydhmayo dee.
Ha, layska ruguugu ximaayo, layska maydhi maayo ilaa intuu ka dhammaanayo, isagoo daxalkaaleba biyo lagu shubanaya.
Oo caani lagu shubaya.
Ha, dabeedna wuxuu yidhi xanuunka laga qaado buu yidhi dhakhaatiirtu ma daweysa buu yidhi.
Arrinta caafimaad xumadaas caaga waxaa inoo weheliye cunto berigii hore cad iyo caanaynu cuni jirnay. Cad iyo caano baynu dee inoo ahaa, iyo marka wax kale soo raacana garow iyo waa inoo ahaa. Saddexdaa shayba waa caafimaadka waxbay ka taraan. Iminka cadkii caani waxa weeye dee miigma waa laguma cuno miyiga.
Waxaan ku idhi maalin dhaweyd baanu bakhaarka dumar ku sheekaysan. Markaasaa la yidhi ay dumarki waxay yidhaaheen adigu cuntada qofba wuxuu jecel yahay ayaa laga sheekeeyey.
ayaa la
Markaasay dumarka badidoodii waxay yidhaaheen anigu caana ma daneeyo.
Caana ma daneeyo.
Ha. Anigu caana ma daneeyo. Anigu caana ma daneeyo. Caana ma cuntaa? Caana ma cuntaa? Dabeedna waxaan ku idhi anigu caanaha haddaan maanta koombo caanaa caawa cabo, anigu cunto kale uma baahan. Haddaan caawa koombo caanaa cabo, cunto kale uma baahan. Ayaara maxay tidhi? Caana ma cuntaa?
Waa lagula yaabay.
Waaba layla yaabayba. Dumarkii o dhan ba wayla yaabay. Caanu ma cuntaa bay kuleeyihin. Ma fahan? Ya, anigu waxaan garaadsaday iyada oo marka diraacadii ama jilaalkii raashinka lasoo qaato oo dabeedna raashinkaa la karsado, inta diraacadii iyo inta jilaalkii la karsado, dabeedna marka roobku doo ama dayrtu daado ama gugu doo la laabo oo la yidhahda caanaha la dhamo, oo dabeedna aan la karinba, qof weyn oo shaah karsada mooyaane, qof weyn oo shaah karsada mooyaane aan wax kale Dab kaleba la shidin oo waxbaba lagu karin, oo nala yidhaahdo caana caba.
qof weyn dab la shidinba. Caani baa dee hadda yaala.
Aanu caanaha cabno, caanahaanu cabno oo sidaa u boodaalaysan, sidaa u boodaalaysano, aanu saa u boodaalaysano, oo dabadeedna caruurtu yara xanuunsato la yidhahdo way bariisoodeen.
Oo duhur iyo habeen.
Caruurta way bariisootay. Qofka yara xanuunsada la yidhahdo wuu bariisado, reeraha lasoo maro oo la yidhaahdo saca bariisa ma haysaa?
wax bariisa ma Saca bariisa.
Caruurta baa naga xanuunsatoo naga bariisootay. Waxaa taasna waxaan u malaynayaa inaan muctabar ba ahayne, wuxuun maskaxda Ay iska aamineen ay tahay.
ay iska aamineen.
Ma fahanti? Ayaan ugu garaadsaday aanu caanaha dhanno oo dabeedna caanahaasaan loo dhamayo. Markaa dee caanu yaraadaane dee dhulku qalale caddaado, dee raashin la doonto la yidhahdo caani xole waa gudhaana, caanaha la doonto.
Hala Raashin hala doonto.
Hala doonto raashin. Raashinaha la doonto ayaan garanaya.
Layskuma khaldaya.
Iminkana qudraddii waxaa la qaadayaa gugii dayrtii dhaweed mid baa ka barwaaqo badnayd.
May.
Waxaa la qaadayaa qudraddii, waxaa la qaadayaa wax kasta, waxaa la qaadayaa dabadeedna bariiskii safarkii sidii diraacdii loo qaadi jira loo qaadaya. Misena dumarkii iyo carruurtii iyagoo dhiiggii goostay baa lasoo celin yaa la keenaya.
Nafaqa darro haysa.
Dhakhaatiirta la keenaya.
Nafaqa darro.
Nafaqa darro ya. Waayo sababtay tahay waxaan nafaqa kuma jirto.
Dee bahal saliid la yidhaahaa jirta iyaduna.
Saliid baa jirta.
Oo balaayo qabta.
Ma waxaan ku uri gu iyo jilaal waa isku mid, sibaa loo wada qaadanaya. Gu iyo jilaal sibaa loo wada qaadanaya. Dadkiina Ilaahay tayo uma gelin.
Ee tayadaray ka qaadeen. Ma fahanta?
Waa sida.
Dabadeedna waxaa lagu dhahay tii hebel baa lasoo sidaa, dhiiggabay goosatay. Gurigeeda subagii baa yaalla, oo caani baa yaalla, oo qudradii baa taalla, oo bariiskii baa yaalla, oo timirtii baa taalla, oo baastadii baa taalla. Waxaa lagu leeyahay dhiiggii bay goosteen, waa lasoo sidaa. Bal ka sheekee, maxay ku dhacda? Nafaqadan baa la cunay, nafaqadan Xoolaha ayaan la cunay.
xoolaha. Halka marka caana la dhamayana caana boodhaa la doonaya.
Halka marka la doonayana caana buraa la doonaya.
Iyadoo caani geel iyo waxaas yaalaan ayuu odhanaya caanaha geel iyo waxaas.
Anaga midho riyaaba guriga noo joog jiray. Markaan dhadanahay yaare rida neefka cadaysi iga soo lisa. Ee maxaad ku falaysaa ba la odhan jiray.
Caana boodhaa yaala.
Maxaad ku falaysaa? Ee naga daa, ee iska daa, maxay rida cadayskeeda maxaad ku fali? Maxaad shaqo neefkii iska daa. Ma fahanta? Na caana booriya caana xoolaad wax la siista maaha.
Iga soo cadaya.
Naa igu soo cadeeya. Ma fahanta?
Yani Dhalinyaradiina markaa waxa weeye gebiga ahaanba iyagu way ka guureen wixii dhaqan ahaa.
Ila yaabtaa dhalinyarada guriga joogta. Dhalinyaradii waa laga guuray.
Waa laga guuray.
Ha, waa laga guuray. Ma fahanta? Marka waxaan kugu yidhi arrimahaasoo wax laga qabto, arrimaha oo wax laga qabto ayuunbaa aynu ku badbaadayna.
Dee waa si wanaagsan.
Laakiin waxaan ku leeyahay sida wax looga qabanaya adag.
Waa adag tahay.
Ha, way adag.
Quwad weyn baa u baahan, quwad weyn oo heer qaran un baa arrintan oo usoo jeesata.
Heer qaran. Oo dawlad adag u soo jeesataa Ha, beridood waxa la yidhi waxa la goynayaa bacaha.
dowlad usoo jeesata ayaa xitaa ku adagtahay.
Bacaha waa la dhigay xoolihii abaarihii waxaa mariyey xoolihii bacaha. Ma fahan? Xoolihii markay waxay cunaan waayeen dhulkooda hadee iska xaabi jireen markii aan bacun dhulka joogin.
Hadda bacii bay cunayaan.
Wuxuun baa ka hari jireen. Imika markii neefka gaajooday bacdi buu calaashaday, wuu macaansaday, milix baa lagu soo qaaday, wuu dhanaansaday, waxaa lagu soo qaaday maxay hayday, sonkor baa lagu soo qaaday, wuu macaansaday neefkii. Ma fahantay? Dabeedna wuu iska cunay neefkii. Neefkii dabeedna waa kan meeshii uu ku baktiyey sida maradaasoo kale ayaa bacdi u tuuran.
Oo mindhicirkii meel kasta ay xidhay.
Mada calooshii, calool weyntii dee.
Caloosha.
Wax kaleba kuma jiraan, bac baa ku jirta.
Subxaan Allah.
Waa tacajaysa, saasaad isu dul taagaysa, cunaysa hayaa oo neefkan isugu noolanaya waxaanaba ku jireen. Ma fahantay? Marka xoolaha dabargoyntoodii weeyaanba bacuu horta marka horeba. Bacahana xoolaha dabargoyntooda.
Dadkiina caag baa dabar goynaya, xoolihiina bacaa.
Haa, dadkiina caal baa dabargoynaya.
Waaya Xaliimo Maxamuudey, aad baad u mahadsan tahay.